Aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa miihi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay, "Naayaa, bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya," dhahay miihi.
Uu sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raalli keena iga duubatay. Arrin kaleeto uu digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin. Guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, qolka camera ku dhegan. Gabaraa ahay, guriga waa filimka marka lagu duuba dharkaa laba bedelana, musqusha waa lagu qubeysana.
Ama hadalkaasi wuxuu noqon karaa hadal runa ama wuxuu noqon karaa hadal aan run ahayn. Kulaan bini aadana ahay, laakiin waa sidii aniga wax ila muuqdaan. Maradeyda salaas wax ku tukadaan wataa. Horta gabadha la yidhaa Anfac, Anfac dhibaato aad iyo aad u badanaa gaarteen, waana ka xumahay dhibaatada Anfac gaarteen. Kulley dad badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed hore usoo gaarteen. 2 maalinaa la wadwadi doonaa, halkaas ayaan looga tegi doonaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inay taasi dhacdo. Wax fiicanna ma ahayn, waa aniga iyo fikirkayga kaasi. Laakiin waxaa jira arrin aniga ii muuqda oo raba inaan ila wadaago. Horta markii iigu horreyday nolosheyda oo aan wiilkan gabadhan wuxuu ku samey leeyahay Rubeeta leyla aan maqlay, horta markuu arrinkan dhacu ahaa, aniga dadka giftarada ay yaqaana miihi, laakiin Anfac waan aqaani. Intee Anfac ku bartay? Anfac waxaan ku bartay muuqaalkan lasoo jarjaray ee gruubka Sagalna, halkaasaan ku bartay. Hadda waxaan dareemaa marka, inkastoona weli hubin, in Sagal iyo wiilkan filimka markuu jilaayo dhowrka dumarkaa guurguursada, magaciisa iga lumay, iyo Sagal inayba isqabaan filimka hadda wax marka wada ka dareemaya, mana huba weli. Marka aniga filimka iyo waxa dhan hadeertaan dhaweyn kusoo dhexdhacay, laakiin halkaas ayaan ka bartay. Maxay ahayd, Anfac yar, maasha Allah, gabar yaroo fariiday ila muuqatay. Laakiin wiilkan Roberto la yiraahdo weligeena ma arag, mana aqaano. Saakay marka ayaa waxaan arkay xilli hore muuqaal cod Roberta iyo Daahir Calasow ay ku wada doodayaan. Roberta iyo Daahir Calasow coday ku wada doodayaan, dhowr daqiiqa ayaan dhageystay. Codkuna sidaan ayuu u dhacay.
Gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa miihi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay, "Naayaa, bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya," dhahay miihi. Aniga ninkii magafaha ahayna miihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay miihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, ina 90-ka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo.
Horta weligay aniga maanan arkin Roberta iyo wiilkan Daahir Calasow wada hadlayo ama Roberto hadlayo. Walow sawirkiisaan hore u arkin, wala horaan u aqoonin, laakiin hadda waan dhageystay Roberto. Markaan dhageystay waxyaala badan aan isku dhufsaday. Gabadha Sagal oo si habeen dhawaato qaylinaysan aan isku dhufsaday. Anfac oo anigu shalay iila muuqatay, wallaahi markaa muuqaalka Anfac soo arka, haddaad ogtiin hadalkiisa ka dhansanaysa markaa la Anfacay ee lagu bahdilin. Anfac waxaa iiga muuqatay markii ay Sagal guriga la joogtay siday Sagal u hadlaysay, iska siinaysay. Anfacna waxaa iiga muuqda qof maskiina oo lagu dul taagay inuu ahaa. Waxaan arkay marka clip Anfacay leedahay waa laysoo qasbay Snapka, kaas aan arkay. Sagal siday u cadcadoonaysana waan arkay. Wiilkan Roberto leeyahay nuuca u hadlaana waan arkay. Anigu marka saa kamid a ina leeyahay, hadday run noqoto alxamdulilah, hadday noqon weydana waa fikradayda. Arrinkan gabadhaan ku dhacay la yiraahdo Anfac, Roberto keliya kama dambeeyo. Hadduu Roberto luku leeyahay, aniga dareenkii wuxuu ii sheegaa inuusan Roberto lug ku lahayn arrinkan, laakiin dad ogaa in Roberto iyo Anfac isguursadeen, Anfac Roberto nacday oo ka xanaaqay, isku xumaadeen, ayaa ka faa'iideystay arrinkan. Qof farta igu muuqi maayo oo qof ma raba inaan sheego, laakiin aniga caqligeyga iyo fikradeyda markaan isku daro, Soomaaliyay, hal meel keliya ayaad u yaacdaane, hal meel yaan laygu mashquulin. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad hal dheg wax ka maqla.
Soo looga faa'iidaysto Roberto intaad xooga saaraysaan oo asaga ka dabalalmanaysaan, amaan meelo kale wax ka fiirina, anagoo Robertana ka leexan ama meelo kale wax ka fiirina. Aniga Xamdi ahaanteeda, arrinkan hadduu xataa Roberto dhacdo inuu wax kulu ku leeyahay, dad Roberto uga awood badan oo uga xoog badan oo arrinkan sameeyaa jira. Anfac arrinkan lagu sameeyey Roberta keliya kuma sameyn. Haddii xataa jirto, aniga waxayba ila tahaba inuusan Roberta arrinkan uusan hadda dhacay Anfac lagu sameeyey uusan lug ku lahayn. Laakiin even hadday xataa jirto inuu lug ku leeyahay, Roberta keliya lug kuma laha. Dad aanan ka shakinaynin oo kale oo waxaa jiro arrinkan ka dambeeyey oo qalalaasahan uga faa'iidaystay gabadhan yarta ah, oo raba in gabadhan iyo ciddan labadan qof ay ayagu isku mashquulaan kali. Waana hadda jirta waxaa saas loogu mashquulaya oo lagu dheganya kaliya Roberto. Laakiin aniga ka Xamdi ahaanteyda meel kale ayaa wax ka arkaa. Waad ogaa doontiin, arrinkan waa uu soo bixi doonaa. Arrinkan Roberto kaliya kama dambeeyo. Anfac dad kale ayaa handadaad iyo dhibaatooyin kale ku haya. Anfac dad kale ayaa arinkan ku sameeyey. Waxyaalo badan hala baaro, meelo badan waxa laga arko. Soomaaliya isdabayaaca iska daaya, yaan laygaga faa'iidaysanin ereyga nin la yidhaha. Nin markaa maqlo kulliga waa sensitive. Waa ogahay in gabadhan waxa lagu sameeyey ee qalata. Wallaahi shalay inaanan weligay muuqaalada aan arkay aysan ku jirin muuqaalada gabdhaha, laakiin muuqaalka Anfac yar shalay markaan iga tegay kabacdi magaalada danka yeesha, gabar walaasha ila socod aa loo soo diray, ishaan ku dhuftee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dareenkayga dhana inta hal mar dhag iga baxay aan caag noqday, caag asan wax shoogsan ama inta noqday aan qarqaray. Laakiin magaciisa waa lagu dhawaaqaa, magaciisa waa lagu dhawaaqi karaa. Gabadhan iga u dhow dad bay wax ku darsatay, dadaa u dhowaa, dadaa ogaa programka ayadii Roberta ka dhexeeyey. Magacan waa la adeegsan karaa. Laakiin anigu wiilkaas codkiisa markii aan dhageystay, horta nin maseersan oo la nacay weji maleh oo Daahir wuxuu ku haystay, maxaa gabadhaas Google waatin qol looga soo furtay? Nin Soomaali haddaad 50 cunugu dhasha xataa ood nacdid, asagaa number one xaasidkaaga ah. Laakiin Maraykan wiilkan maadaama uu joogo, maadaama waxyaalo badan aan aniga isku dardarsaday, wiilkan arinkan waa looga xoog badan yahay. Hadduu xataa luku leeyahay arinkan, wiilkan waa looga awood badan yahay. Ma fahanteen? Aniga dareenkeyga wuxuu ii sheegaa inuusan waxba looga kulahayn wiilkan arrinkan, oo arrinkan meel kale ka socdo. Laakiin haddii xataa dhacdo inuu luku leeyahay Soomaaliya oo wiilkan arrinkan uu lug ku lahaado, dad kale ayaa ku jira. Anigu ama Roberto lug ha ku lahaado ama jini kale lug ha ku lahaado, saas dadka gabadhaas yeelay waa isku ka yimid. Asagana difaaci maa ilama wanaagsana, isla weyninkiisa qaabka u hadlaayo ma ila fiicna. Laakiin wax kalaan arkaa, wax kalaan arkaa. Sheekadaan meel kale ka raran tahay, ogaada taas. Anfac waxaan leeyahay saaka hambalay horta Anface. Horaan waxaan uri gabar Soomaalida hal nin ma kufsan karo, xaqiiqo waay. Markaan malkaaga arkay nuuca aad u dhaqmaysay, shan nin aa inta si kasta yeeleen gabadhaas oo cir mareen oo dhul mareen, dhulka dhigi waayeen. Hala kufsado, kufsigu waa dhacaya, hala kufsado, laakiin masi raaxala ha loo kufsado. Anfaxaya ayadoo kala taalamaa la kufsaday? Lama kufsado. Sidii rilla qalay camal Anfac isku gedinaysa, in yarba ay gedinaayeen, midna lug ha qabto, mid madax ha qabto, mid gacmaha qabto. Wareerka adduunka habeenka xala tegay in gabadhaas xubinteeda taranka la arko, kaamirada lagu qabto, way dhici weyde. Fariid fariid kala jirnaa tahay. Kufsiga la sheegaahoo dhanna waaba kanba. Anu kana kufsi waa aqaanaa, kufsi kana aqaan. Naagta meel soo fadhiista leh hal nina kufsi, hal nina kufsi karin, labaan kufsi karin, shan nina Anfac kufsi weyde. Kufsiga la sheegaa kan waaye. Marka fariid baa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maanta yaa lagaaga faa'iidaysan dhugweynaanta. Anfacay, Roberto keliya kuma xumeyn. Roberto hadduu xataa asaga targetkaaga Robertaha kuwada mashquulin, adeer macaan, Roberto keliya kuma mashquulin, ha ku mashquulin Roberto keliya. Arrinkaanu meel kalu ka raran yahay, meel kale sheekadaanu ka socotaa. Dad kale ayaa arrinkan ku lug leh, dad kale ayaa Anfacay arrinkan ku lug leh. Roberto keliya arrinkan kama dambeeyo. Waxaa anigu rabaa marka inaan Anfac idhaahdo, geesiyad garab weyda baa tahay. Wallaahi oo bilaahina shalay ka hor inaana Anfac qabiilkeeda ogaanin. Waxa dhanba qabiil gabadhan, wiilkan, waxa dhanba shalay galabtiaan ogaaday. Waxbana ima soo siyaadinayso.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa in adeertay, waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed garas, waa in adeertay. Marka in adeertay hadda aan leeyahay, ha u raranina baasha, maadaama ay baasha meel kore ka tahay. Laakiin aniga in adeertay waxaan u aqaana adiga si daawanaya cidda rabta ahaw, Raas Kambooni, Raas Casayr ilaa Jabuuti, aniga gabar Soomaaliyeed waa in adeertay. Laakiin Anfac fariid inay tahay ayaan saa ka qirayaa. Laakiin dadkeennii oo dhan Robertay ku wada mashquuleen. Aniguse dad kale u jeedaa, wax magacana sheegimaa, wax qofana korkorimaa, laakiin arrinkaana waa arrin macaan badan, waana arrin dad kala soo bixi doonaan, waana arrin u baahan awood iyo quwad iyo fagid iyo meelo badan in wax laga fiiriyo. Kenyana sharciga ka jira, meel kastana kaamira laga heli karaa, CC camera. Waana ogaa doontiin haddii xataa Roberto arrinkan lug lahaado, ay dhacdo inuu lug lahaa. Dee nin aad adigu isku diidood nacday, wejiad ka sugaysaa? Weji kama sugaysid. Caafada kuu sheegaa, war ragga Soomaaliyeed wejiha ka sugin, weji ma uu leh, laakiin keligiis arrinkan lug kuma leh. Anigu taasaan taagana, dad kale ayaa lug ku leh, dad ayaa xaqu kasoo hadal sii doonaa, dad cusub ayaa soo bixi doona. Warkayga ogaada, arrinkan meel kalu ka socdaa. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaase shala damiirku igala tagay oo dareenka igala tagay oo mar labaad aan usii fogaada. Allaanigaaye intay usada ku nin adeero iskuulkeena qayb kamida dhigtaa wuxuu yiri intii dhegeystay, "Adeer, waad fogaatay." Soola caadi hadduu fogaad waan guuraan inaan Norweji u galay baanta. Markaan shala arkay, bal ilaahan ku warnimayo raggas oo layaalayaalow, wallaahi bilaahi, raggeena waa sukabaad. Gabar qaylinaysa ee qaaqda ku hayb ee naqaskii lagu xiray abbaa alla kufsanaa. Walaalayaalow, dadkan dareenkasay u helaan oo qaylinayso oo wi walaalow daa. War daqiiqadaas ma waysan ka baqaynu Ilaahay barta uu jooga la gediyo? Warsoo Ilaahay quwad badanihi, awood badanihi maaha? Dareenkaas uu ku helay, soo u kufsan karaa qofsaas u qaylinayo sidii ri camal aan lugba meel lagu xiray? Lugaheeda lugba meel hala aadaan, laakiin habeenka xalata way waxba u suurtageli waayeen. Wax Anfac kufsigeeda laga arkaayo yaan laynii sheegin oo Anfac farteeda la arkaa ma jiro. Qaarkeeda soraa wax yar laga arkaa, ayada xataa ma arka, ayagoo naqasa ku xidha oo qaarka hore saas dhulka ugu hayo, xataa gabadhaas waa la arki waay. Laakiin anigu waxaan la yaabay gabadha saas u qaylinayso oo saas u ooynayso oo saas u barooranayso, ninka inta dareen u qaado kufsanayo. Meesha aad nin Soomaaliyeed ku aragtid mugo ka xirxiro. Raggeena ma wada xuma, laakiin ha isku hallaynin. Dad waxaa nahay dhowr iyo 30 sano dagaalo ka duldhacaayeen. Dad waxaa nahay naxariistai iimaanka guure. Dad waxaa nahay quwadii Ilaahay weynaa waaxidkahay ou lahaa arki waaye. Dad waxaa nahay Muslim sheeganaya, laakiin wallaahi inaan inteena badan Muslim haynaas dhahaa. Anfacee, haba lagu kufsado, haba lagu kufsado, waa kugu dhacday, laakiin fariid baa taa. Kufsina kana anugu aqaanaa, fariid fariid kala jirnaataa. Biidni Illaahi baarina xaqaada wuu soo bixi doonaa. Meel aan laga filin ayuuna kasoo baxaa, kusoo dilaacaas anaa ku dhahayo. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaheena Soomaali u sheego, maanta laga bilaabo ilaa Anfac xaqa heli doonto, waxaa ii saarnaa doonta loogada Anfac loo sameeyey. Gabar kastee Soomaaliyeed ee meediyaha ku jirtana waxaan ka codsanayaa in loogada Anfac loo sameeyey ay saarato ilaa Anfac ay xaqa heliso. Waxaan rabaa inaan maalkeena iyo magaceena iyo xoogeena iyo awoodeena aan ku bixino Anfac dadka sidaan yeela in lasoo qabto, lana ogaado sheekadan meeshay ka imaatay. Walow Rubeerta ha ahaado, walow kuwa kale ha ahaado, walow meel kale ha ahaato, Anfac sheekadeeda ka dambeeya in aragna waa noo muhiim. Aniga ka Xamdi ahaanteeda waana samay doonaa. Aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaan marka rabaa inaan Anfac iraa in lagu qasbay oo Sagal ay ku qasabtay. Anu habeen hore ii muuqata Anfaxe, Anfac Sagala ay qasabtay ayay leedahay, waa lay qasbay. Il dhegeysta. Okay, Anfac in la qasbay anigu habeen hore ii muuqatay, waana arkaaye, wayna ila ahayd. Laakiin Anfacee, qolaa kaamiro ku xirneyd iyo qolaa kaamiro ku xirneyd iyo kaamiradu kama awood badno midaan sida arka lagu yeelay. Wax adu aad raalli ka ahayd ilaa hadda lagugu sameey anigu ma jeedo. Mar lagu qasbay ee lagu kufsaday iyo mar inta guri kaamiro lagugu xira lagaa duubay, wax necessary anigu uma jeedo. Laakiin waxaan ku leeyahay, Rubeerto keliya maskaxdaada yaysan wada aadine, meelo badan oo sheeka jirtaa jirtay. Anfacay, geesahaada iska fiiri. Guul iyo gobonimo ayaan ku rajaynayaa. Hana cabsani, hana nixin, xaqaadu banaanka ayuu usoo bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddaba waxaan kaa codsanaa muuqaalkana ii like gareed, channelkana ii subscribe gareed. Ma jiraan gabdho igu fikira oo fikradan ila qaba? Ma jiraan qof arrinkan anigu saaka aan kasoo fakaray igala fakaray? Ma jiraan qof ku fakaray amausan arrinkan Roberta kaliya ka dambeynin ama uusan Robertaba ka dambeynba? Ma jiraa qof ku fakaray arrinkan? Aniga wax kala ii muuqda, wayna soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Sidii berigii aan habboon iyadoo ummadoo dhan usaan u kacsantaha ayna war gabadhan waxaad ka sheegaysid maa ee dhowr sano kabacdi usoo baxday, tanna usoo bixi doontaa. Intaan u jeedo arrinkan meel kaloo karanaya. Aad iyo aadaan uga xumahay. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Ninka kufsaa iyo kasoo adeegsan waxba iskuma kay dhaamaan aniga. Alla maxaa masas iyo abeesooyin ka dhalanayay! Alla maxaa gabdhihii Soomaaliya dhibaato ku dhacday! Allah, alla, Suurat Alnisaa ummaddu ma dhegeysan miyaa? Alla Ilaahay siduu noo qiimeeyey raggeena seena yeeleen ismale. Alla anfacey, alla anfacey, alla gabadhaas, alla muuqaalka shala marka arka dareenkayga tegay. Alla Ilaahayo, gabar baan ahay oo gabar baan dhalay oo gabar baa dhasho, gabar baa il dhalata. Ilaahay una ammaan soo nabadbaadi. Ilaahay meel rag Soomaaliyeed iga awood badin hay geynin. Ilaahay meelaan sharciga kala dambeyn ka jirin hay geynin. Ilaah adoonkaaga yaa Rabbi, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan ku xifti. Waxaan kugula talinayaa inaad loogadii soo saaratid Anfax ama faxfax. Haddaan kula soo hadli jira dareenkaiyo qeybaha maqan, qalbigaba ay gubanaya, waan ooyayaa, xanuun baan dareemayaa, laakiin Anfaxay waan guuleysan doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Bal arrinkaas aan sheegaya haddaad igu fikirtaa, commentiga iigu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana ilaa gareeya.